Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa maanta waxa ay dhaliileen hadal ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan oo ku wajahnaa in dadka ka soo jeeda koonfurta waddanka Soomaaliya ay isaga baxaan gobolkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama dhinaca iyo gobolka Baay, Cumar Mustafa, ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Malaaq Maxamed Yacquub Deero oo ah afhayeenka malaaqyada beelaha Digil oo Mirifle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku tilmaamay wax si adag looga xumaado hadalkii dhowaan ka soo yaray maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadanaa in Beledweyne ay isaga baxaan dadka aan u dhalan gobolkaasi, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Malaaq Maxamed Yacquub ayaa intaa raaciyey in dhalinyaro ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee ku sugan Hiiraan jirdi loogu geystay, halka kuwo kalena hantidoodiiba la dhacay.
Naga soo gaaray magaalada Beledweyne dhacdooyin aada u fool xun, dhacdooyinkaas oo ku saabsan in dadkii deegaanadan ka soo jeeday, koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday, in laiska qabanayo. Markii hore waxaa naloo sheegay qaraxii daraad ka dhacay ayaa ummadda wixii meesha ku jira oo dhan lasoo qaqabanaya, baarisa ku socota. Waa isku sabrinaynay arrintaasi. Markii dambeeba waxaan maqalnay in idaacadaha laga hadlay oo 24 saac loo qabtay. Waxaa nasiib darro ah dad dalkooda degan, deegaankooda jooga, dadka waa dal Soomaaliyeed, dadkana waa dad Soomaaliyeed, in la yidhaahdo 24-ka saac naga soo baxa. Ma waxay noqdeen Koonfur Afrika? Ma naqaan.
Malaaqa ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan in arrintaasi ay ka fiirsadaan, isagoona intaa raaciyey in sababaha loo dhibaataynayo ummaddu ay tahay qaraxyadii Hiiraan ka dhacay dartood, hase yeeshee qaraxyadaasina ayba sheegteen xarakada Shabaab. Micnaheedu ma ahan, buu yidhi Malaaqa, dadka koonfurtu dhammaantood inay yihiin Shabaab.
Idinka naftiina xanuun badana idin qabtay, waa ka xunnahay dhacdadii foosh xumeyn meesha ka dhacday oo dadka wax dhibaato aanan geysan, waxba galabsan lagu laayay. Waa ka xunnahay, waana ka taasiyadaynaynaa. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, laakiin dadka shacabka kale oo ha la kala saaro, Shabaab iyo shacabka ha la kala saaro, hana la ogaado mas-uuliyadda dadka iyo dalka dadka ka saaran ha la ogaado.
Hadalka Malaaqa ayaa imaanaya ka gadaal markii maamulka gobolka Hiiraan ay soo saareen amar ah in Hiiraan ay isaga baxaan dhammaan dadka aan u dhalan gobolkaasi muddo kooban gudahood. Cumar Mustafa, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhaba.